Warbaahinta qaranka kula hadlayey saldhigga dhexe ee magaalada Oodweyne ayaa ka warbixiyey gaadiid ay tiradoodu dhan tahay afar gaadhi oo siday dhuxul, kuwaasoo ay soo qabatay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidamada bileyska ee gobolka. Waxaana ay mas'uuliyiintu halkaas baaq uga direen cid walba oo ku foogan shidada dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka, iyagoo geesta kalena digniin u diray haydharka tuulooyinka ee gacansaarka la leh dhuxulaysatada. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa saldhigga Oodweyne hortiisa oo ay ku xidhan yihiin gaadiidkaanu soo qabannay. Runtii labadii wiig ama 3 wiiga u dambeeyey waxaan ku jirray howlgalkaa dhuxusha oo aanu xoogga saaray guddoomiyahan cusub ee gobolka Daadmadheedh, oo runtii isagu aad iyo aad iyo aad hawshaas nogala howlgalay, fikirkaana lahaa, oo aanu jirin guddoomiye hore oo runtii deegaanka aad sidan oo kale nogala shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo iyaguna runtii hawshan qayb ka ah, runtiina diyaar u ah inay nagala howlgalaan, ciidanka booliiska iyo taliyayaashooda oo aan la'aantood wax noo qabsoomi lahaa aanay jirin. Hawshan iyada ah waxa weeyaan hawshaasaanu ku jirraa, in badan baanu hawshaa ku guda jirray, waanu wadaynaa. Problemka u badan eena haystaa waxa weeyaan hertuulayaasha. Iminka annagu ma aaminsanin inaanu dhuxulayaashii dagaal ku wada jirro. Waxa dhibta u badan wax naga haysta waa hertuulayaasha weeye. Dagaalka waxaanu kula jirraa waa hertuulayaasha. Iyagii baa dhuxushii gacan saarla leh, iyagii baa dhuxushii sida, iyagii baa baabuurtii wada, carruurtoodii baa shidaysa. Marka waxa weeye cidda keliya ee dhibtan maanta deegaanka haysata u sababay waxa weeyaan waa hertuulayaasha. Maantana waxay ila taagan badha saabkii iyo maayarkii way la joogaan. Anigu tuulooyinka boqolkiiba adigu waa 80 tuulo, 20 ma aha inta nadiif tahay, inta kale waa dhuxulayaal. Warbixintooda waan u gudbinayaa siday wax uga qaban lahaayeen iyagoo tala. Anigu intii aan aqaanay way dhaaftay xaggaasi kole ila gashay maamulkii tuulada.
Marka hore waa ujeedaan hawsha aan ku jiro. Annagu waxaanu nahay boliiskii, boliiskuna de waa gacmihii, ma garanaysaa, gobolka. Waxa weeye u yeeli mayno, cidna ka aqbali mayno hawshaa ciddii faraha la gasha. Ya waa sida aan u bilownay. Cid kasta ha ka tanaasusho, cid kasta oo hawshaa faraha kula jirtay ha ka tanaasushaan leh. Ciidanku waa u diyaar, heegan buu yahay, waa howlihiisii. Taasina waxay keenaysaa in aan cidhib tiro haddii ay xagga Alla ka suuro gasho. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, saabka gobolka Daadmadheedhna aad buu mahadsan yahay, dardargelin wacan buu sameeyey. Annaguna diyaar baanu u nahay inaanu wax la qabanno.
Kulligiin iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedh ku dhaqan kulligoodba waxaan u dirayaa fariin inay iska ilaaliyaan dhuxusha oo aanay sidii hore arrintu hayn. Awal hore hadday iska keen dhex mari jirtay, iminka waa maxkamad tu saldhig, waxba ma dhexeeyaan. Marka waxaan fariintaa uga faa'iidaysanayaan u dirayaa inay digniin u noqoto oo ay iska ilaaliyaan wadayaasha baabuurta private ulana. Waxaan leeyahay baabuurtiina ka ilaashada dhuxusha.
Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah dhammaan mas'uuliyiintii gobolka ama degmadaba inaanu ka wacyigelino bulshada xaaladdan ay faraha kula jiraan ee 24-ka saacadood lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, bal inaanu saakana ka wacyigelino, aanu fariin u diro sidii ay ugu tanaasuli lahayn dhibaatadan ay deegaanka ku hayaan. Marka hore waxaan fariin u dirayaa haydhadhka lagaga soo cawday inay dhuxusha gacan siinayaan. Haydhadhka ama tuulayaashu waxay hoos yimaadaan dowladda hoose, si toosa maayarka u xukuma haydhadhka. Waxaanu annagu ka ballan qaadaynaa ama se aanu u sheegaynaa wasaaradda deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba inaanu tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono markiiba heydhka lagu soo eedeeyo dhuxusha ee gacansaarka laleh, inaanu si deg dega tallaabo ka qaadi doono. Annagu ka dowlad hoose ahaan dhuxushan waanu ka howlgallay, wasaaradda deegaanka horeaanu ugala howlgallay, waanu soo gubnay Baarcad iyo Mulaaxo, Jeenyalaaye, Balliga Cas, meel aanan ka soo gubnay ma jirto. Dadna waanu soo xidhxidhnay. Nasiib wanaag maanta waxaanu hellay oo aanu kaashananaa guddoomiye gobolka oo isaguna arrintan isbeddel ku sameeyey, waayo marka hore annagii gobolka maanaan ka wada shaqaynayn.